Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, dagaal culus oo saaki mar kale dib ugu qarxay magaaladaasi, madaafiic aad u xoogan oo ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada, iyo ciidanka jabhadda SSC oo gudaha u galay fariisimo ay ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay kasoo dagaaltegi jireen, iyo xaaladda oo kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Somaliland oo cara darteed qoraal ku weerartay Mareykanka, fariina u dirtay beesha caalamka oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada ayaanu halkaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba ciidamo ka yimid Puntland oo gudaha u galay magaaladaas, kuwaas oo ciidamada SSC ka saacidaya dagaalka ay kula jiraan kuwa markaasi Muuse Bixi uu usoo diray magaaladaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo duleedkeeda ayaa ku fiday jihooyin ka mid ah jiidaha dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo lagu soo waramaya in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi ay ciidamada SSC ee dadka deegaanka ay ku qabsadeen fariisimo ay ciidamada Somaliland hore ay ugu sugnaayeen, iyadoo saaki oo sabti ahna lagu soo waramaya in dagaal mar kale dib ugu qarxay fariisimihii ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay weerarka soo qaadeen saaki si ay dib ugu qabsadaan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalkan xooggiisa lagu soo waramayo in markaasi uu kusii fidayo jihooyin kala duwan oo kamid ah gudaha magaaladaasi. Waxaase weerarkaasi si adag isaga difaacay daraawiishta SSC Khaatumo oo sii hayay xogta dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale masaafo durugsan kasoo ridaya madaafiic ay la dhacayaan gudaha magaalada, iyadoo lagu soo waramayo in qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi oo dad shacab ay ku sugnaayeen iyo xarunta maamulkooba ay ku dhaceen madaafiic ay soo rideen ciidamada Somaliland. Khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay markaasi dagaaladii ugu dambeeyey oo 24kii saac gudahooda ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Taliska Somaliland ayaa in ka badan 50 maalmood dagaal ku haya Laascaanood si uu dib ugu qabsado, waxaase markasta iska difaaca dadka deegaanka oo iyagu diidan in gudaha magaalada Laascaanood ay soo galaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaasi, iyadoo dagaalada marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan. Waxaana lagu soo waramaya in dagaalka saaka dib ugu qarxay magaaladaasi uu yahay mid aada u xoogan, kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar xoogan ay soo qaadeen, ciidamada SSC na ay markaasi isku dayeen inay si weyn isaga difaacaan. Hub iyo saanado dagaal iyo ciidamo aada u fara badan oo ah maleeshiya hubeysan ayaa gaaraya gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo xalay lagu soo waramay ilaa iyo weliba shan tigniko ilaa iyo weliba gaadiid dagaal oo aada u fara badan ay gudaha magaaladaasi u galeen si ay u difaacaan ciidamada SSC ee Khaatumo, kuwaasoo iyadu dagaal xoogan gelinaya sidii markaas ay u difaaci lahaayeen magaalada Laascaanood, xarunta daraawiishta. 26kii bishan iyo shalay ba Somaliland ayaa caddaysay in weerar ay tahay oo ay soo afjarayso waxay ugu yeertay huwanta kusoo duulay Somaliland, ayna dib gacanteeda ugu soo ceshanaysa magaalada Laascaanood. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, dhalinyaro cusub oo hadda la qoray ciidamada iyo kuwa soo ajiibay dalabka madaxweyne Biixi iyo taliyaha qeybta 12aad Faysal Cabdi Bootaan ee ahaa in la garab istaago ciidamada ayaa la keenay goobaha dagaalka, iyadoo Somaliland iskuday walba ay ku doonayso inay ku qabsato gudaha magaaladaasi ay ku guuldareysanayso, islamarkaana dagaalkaasoo ay soo qaada ay fashilinayaan ciidamada SSC. Dagaalka saaka ayaa u muuqda kii ugu dambeeyey Somaliland ay ku dooneyso, iyadoo markaasi lagu soo waramaya in madaafiic culus iyo weliba rasaas ay ciidamadu isku adeegsanayaan, iyadoo meelo fogfogna laga maqlayo dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Ciidamo aada u fara badan ayaa lagu soo waramaya inay kasoo tageen taliska Gooja Cadde ee Somaliland halkaasi ay ku leeyihiin, iyadoo markaasina ciidamadaasi ay xoojinayu yihiin ciidamada saaka dagaalka kusoo qaaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena.
Somaliland waxa ay markaasi qoraal ku weerartay kana jawaabtay dalab uga yimid Mareykanka iyo canaan fariinna u dirtay beesha caalamka. Somaliland ayaa soo saartay bayaan ay beesha caalamka kula wadaagayso walaac ku saabsan colaada ka taagan magaalada Laascaanood oo ka dhalatay dil loo geystay mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland bishii December. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamo shisheeye ay soo galeen Laascaanood xilli ay magaaladaasi joogeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ka jawaabaya tabashooyin ka yimid xubno ka mid ah bulshada deegaanka. Dadaal ah niyasami leh oo lagu xakameynaya rabshadaha iyo soo celinta xasiloonida, dowladda Somaliland waxay dib usoo noqotay ama ula soo noqotay ciidamadeedii ammaanka Laascanood, waxaanay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ah, waxaana ay ku dhiirigelisay dhammaan dhinacyada kale inay kusoo biiraan, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay taageertay ergooyinka nabadeed ay odayaasha beelaha Somaliland ku bilaabeen wadahadal, islamarkaana ay soo dhaweynayaan hindisaha ay dowladda deriska ah ku dhexdhexaadinayaan joojinta colaadaasi. Dadka kiciyey khilaafkan ayaa diiday dhammaan dadaaladaasi, taasi beddelkeedana waxay sii wadeen hurinta qalalaasaha iyo warxumida si ay markaasi usii qalqalgeliyaan xasiloonida mandaqada ugana soo horjeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Somaliland waxay kaloo sheegtay in labadii bilood ee u dambeeyay ciidamadeeda ku jireen weeraro joogto ah oo aan loo meeldayin, iyadoo ku dadaalaya siday u xakameyn lahaayeen xasilooni darada iyo inay ka fogaadaan inay sii kororto military si ay uga hortagaan waxyeelada loo geysta dadka marayidka, ayaa lagu yiri bayaanka Somaliland ay soo saartay. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in wadaxaajoodka lala yeelan lahaa hogaamiyaasha bulshada deegaanka lagu fashiliyay weeraro sii kordhaya oo ay geysteen kooxo badan oo hubeysan oo ka tirsan ciidamada SSC. Somaliland ayaa qoraalkan ku sheegtay in taliyahaasi oo hogaamin jiray guudo ka mid ah ciidanka Danab markii dambe lagu dilay weerar lagu beegsaday cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Sida dowladda kaleba, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay difaacato madax banaanideeda dhuleed, ciidamadeedana waxay si isxakameyn iyo karti xirfadeed ku dheehan tahay, ayaa bayaanka lagu yiri, oo ay u weerareen halkaasi. Somaliland waxay sheegtay inaysan weli jawaab u helin codsiyo ay u dirtay, kuwaas oo markaasi ku aadanaa taageerada Mareykanka si ay ugu qanciso maamulka Puntland inay joojiyaan dagaalyahanada iyo hubka kusoo qulqulaya dhulkooda ee Laascaanood, ama in odayaasha deegaanka loo ogolaado inay wada hadal markaasi halkaasi ka bilaabaan. Kuguuldarida Mareykanka iyo kuwa kaleba inay si wax ku oola, si dhab iyo niyajab ay ku tallaabsadaan waxay khatar gelinaysaa maleeshiyada iyo sii dheereynta colaadda, ayaa qoraalka Somaliland kasoo baxay ee u muuqday calaacalka lagu yiri. Somaliland waxay sheegtay in mar labaad ay usoo jeedinayso dowladda Mareykanka, Midowga Afrika iyo beesha caalamka inay si wada jira ugula shaqeeyaan dadka reer Somaliland soo celinta amniga magaalada Laascaanood, islamarkaana ay taageeraan sidii xal waara loogu heli lahaa ay ku jirto in la aqoonsado qarannimada Somaliland. Haddaba wixii kusoo kordha dagaalada saake mar kale dib uga qarxay magaalada, khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada guud ee magaalada iyo wixii kusoo kordho, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, warkiina halkaas ayuu.